الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب غسل المحيض. Baabkan waxa weeye dhaqitaanka meesha xaydka. Qaala xadahanaa Muslim bn Ibrahim Alfarahidi min ataasica, qaala xadahanaa Wuhayb ibn Khalid bn Cajlaan Albahili min asaabica, qala xadahanaa Mansuur bnu Cabdiraxmaan bni Talxata Alxajabi min alkhamisa, can umihi Safiyata binti Shayba, can Caaishata ana imra'ata min alansaar, haweeney ka mid ansaarta, qaalat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri: kayfa agtasilu min almaxiidi? Sideen uga qubaysanayaa xayd? Qaal: khudii firsatan mumasakatan fatawada'i halaathan. Waxa uu yidhi: waxaad qaadataa wax yar oo qudni ah masuuf ah oo miski la mariyey, fatawada'i, markaa isku nadiifi, halaathan. Huma ina nabiya sala allahu calayhi wasalam istaxya, nabigu markaa xoogaa waa ka sheexay, fa acrada biwajhihi, wejigiisa ayuu ka jeediyey iyadii. Aw qaala, mise wuxuu yidhi: tawada'ii biha. Riwaayadii, yani lafdigii hore wuxuu ahaa tawada'ii halaathan, aw qaala tawada'ii biha halaathan, ma dhihin, mise wuxuu yidhi tawada'ii biha. Marka taradudku wuxuu ka dhaxay ama shakigu, ma wuxuu yidhi fatawada'i halaathan mise wuxuu yidhi fatawada'i biha? Almuhim, yani inay isku nadiifido ayuu nabigu u sheegay. Fa akhadtuhaa, Caaisha waxay leedahay, marka markii ay fahmi weysay nabiga wixii uu kula hadlay iyaan soo qabtay, fajadabtuhaa, waa soo jiiday, fa akhbartuhaa bima yuriidu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, kadibna waxaan u sheegay waxa uu nabigu doonahayo oo uu doonahayo inuu fahamsiiyo. Baabu imtishaati almar'ati cinda gusliha min almaxiid, haweenta oo shanlaysata markii aad xaydka ka qubaysanayso. Marka xadiidka noo imaan doonaa haweeney xaydkii intuu ka dhammaaday ka qubaysanaysa ma aha, ee waa haween xayd qabta oo doonaysa inay xarmato ee markaa qubaysanaysa. Marka haddii ay qubaysanayso mid xayd qabta oo doonaysa inay xarmato, midii xaydku ka dhammaadana waa inay qubaysataa, waa kasii fog yahay arrinkaas. Qala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadahanaa Ibrahim ibnu Sacd bn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf bn Thamina qala xadathana ibnu Shihaab can Curwata bn Zubayr ana Caaishata qaala: ahlaltu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaan la soo xarmaday, fii xajati alwadaac, fakuntu miman tamataca, waxaan ahaay dadkii tamatucay oo cumro soo xirtay markii hore ee doonahayay inay tamatucaan. Waman walam yasuq ilhadya, ee markaasna aan soo kaxayn oo Madiine ka soo wadin min hadyi. Fazacamat, waxay sheegtay, annaha xaadat, inay xaydday, walam tathur, aysan daahir noqon, xataa dakhalat leylatu Carafa, ilaa laga soo gaaray habeenkii Carafo, weli inuu xaydkii hayay. Faqaalat: yaa rasuula Allahi, haadihi leylatu Carafa, tan waa habeenkii Carafaad. Waxaa dhici karta habeenkii Mina la joogay inay sidaa ula hadlayso. Wa inamaa kuntu tamatactu bicumra, aniguna waxaan ahay in aan doonahayay inaan cumro ku tamatuco oo aan cumro sameeyo kadibna xaj sameeyo. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka waxa uu ku yidhi: unqudii ra'saki, madaxaada kuu xirxiran furfur, wamtashidii, shanlayso, wa amsikii can cumratiki, cumradaadiina ka fadhiiso oo keligeed ha samayne, cumradii xaj ku dar, saasuu ku leeyahay. Fa facaltu, sidii baan yeelay. Falamaa qadaytu alxaja, markii xajkii aan dhammaystay, amara Cabdiraxmaan leylata alxasba, habeenkii 14aad oo meesha la yidhaahdo Muxasab lagu hoyanayay ayuu wuxuu amray inuu kaxeeyo. Fa acmaranii min atanciim, kadibna wuxuu cumro iga soo siiyey Tanciim, makaana cumratii alatii nasaktu, bedelkii cumradeydii aan awal Madiine kasoo xirtay oo keligeed aan samay waayey ee aan xaj ku daray.
Marka qaarinay noqotay, awel horena waxay dooneysay tamatuc. Baabu naqdi lmar'ati shacarahaa cinda gusli lmaxiid, haweenta oo tinteeda furfurta markii ay xaydka ka qubaysanayso, arrinkaas waajib miya mise waajib ma aha? Xadiiska waxaa ku jira amar oo ah unqudii ra'saki. Culummadu waxay leeyihiin marka qeyb ka midahu waa waajib in ay tinta furfurto haweentu markay xaydka ka qubaysanayso, si qumaati tinteedu ay ugu dhaqanto. Dadkaana waxaa ka mid ah Axmed bnu Xambal iyo Xasan Albasri iyo Daawuus ibnu Kaysaan. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin waajib ma aha tinteeda inay furfurtee, tinteeda u xirxiran ayay qubayso karaysaa. Waxaan u daliila bay dhaheen xadiiskii Umu Salama oo nabiga ayay waxay ku tiri: afa anquduhu lilxaydati waljanaaba, markii janaaba aan ka qubaysanayo ama xayd tinteeda ma furfurahayaa? Nabiguna wuxuu ku yidhi laa. Marka jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin tinta furfuritaankeedu waa istixbaab ee waajib ma aha, laakiin waxaa dhici karta mar waajib noqdo oo tintu hadday xirxiran tahay biyuhuna aysan hoos u gelayn, markaas waa inay furfurta. Ayib. Qaala xadahanaa Cubayd bnu Ismaaciil Alhabbaari min alcaashira qaala xadahanaa Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamata can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaal: kharajnaa, waan soo baxnay, muwaafiina alhilaali, annagoo bishii la kowsanay bilashadeedii, Dilxija, bishii Dilxija bilashadeedii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: man axaba an yuhilla bicumratin falyuhlil, ninkii doonaya inuu xarmado cumro ha xarmado. Fa innii aniga lowlaa annii ahdaytu, haddii aanan hadyi soo kaxay lahayn, la ahlaltu bicumratin, waxaan xiro lahaa cumro. Fa ahalla bacduhum bicumratin, saxaabada gobolkood waxay xarmadeen cumro. Wa ahalla bacduhum bixajin, gobolna waxay xarmadeen xaj. Wa kuntu ana miman ahalla bicumra, aniguna waxaan ka mid ahay haweenkii xarmaday cumrada. Fa adrakanii yowmu Carafata wa ana xaa'id, waxaana isoo gaaray maalintii Carafo anigoo xaa'ido ah. Fashakowtu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrinkiyaas ayaa nabiga u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala: dacii cumrataki, cumradaada ka tag oo sideeda u daa ee keligeed ha wadanin weeyaan, sideeda u daa, xajna soo dhex geli waayo. Marka dacii cumrataki wanqudii ra'saki, madaxaadana furfur, wamtashidii wa ahilii bixajin. Markaa qaarinay noqotay, maadaama awal ay cumro xirneed aynanan dhammayn, haddana ay xaj ka daba keentay, waa qaarina. Marka fafacaltu, sidii baan yeelo. Xataa idaa kaana leylatu lxasbati, markii lasoo gaaray habeenkii xasbada, arsala macii akhii Cabdiraxmaana bni Abi Bakrin, fakharajtu ila Tanciim faahlaltu bicumratin makaana cumratii. Qaala Hishaamu: walam yakun fii shayin min dalika hadyun walaa sawmun walaa sadaqa. Nusugii ama camalkii ay samayday Caaisho kuma jirin buu leeyahay Hishaam, hadyi iyo sawm iyo sadaqo midna kuma jirin. Laakiin alimaam Ibn Rajab wuxuu leeyahay wahima Hishaam, waa wahmiyey. Waqad habata can Caaishata ana nabiya sala allahu alayhi wasalama dabaxa can nisaa'ihi albaqar, fainaha kanat qaarina, falqaarin calayhi hadyun. Meesha uu leeyahay hadyi marka maysan samaynin, maya, hadyi waa jiray, waayo qaarino, waayo qaarinada yani qiraanka iyo tamatuca labadaba hadyi baa ka waajibaya. Marka Ibnu Rajab wuxuu leeyahy raximah llahu, warkaan uu sheegayo Hishaam waa waham ee way sameyday qiraan, qiraankana hadyi baa ka waajiba, nabiguna lo' buu ka qalay. Baabun mukhallaqatun wagayri mukhallaqa, yacni janiin la abuuray oo abuuritaankiisu uu dhammaystiran yahay iyo kuwo aan la abuurin oo iyagoo aan abuuritaankoodii dhammaystirminin raximkii ka soo dhaca. Qaala xadahanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anas bni Malikin Abu Mucaad Albasri min araabica can Anas bni Maliki can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: Ina Allaha caza wajalla wakala biraximi malakan, Ilaahay wuxuu u wakiishay raximka malag. Yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi nudfa, haadihi nudfa, waxaanu waa wax dhibic ah oo manidii ah. Yaa rabbi calaqa, haadihi calaqa. Markay mani soo dhaafto ay calaqa noqotuu leeyahay: yaa rabbi haadihi calaqa. Hadday sii dhaafto misana, yaa rabbi mudqa, haadihi mudqa ayuu leeyahay. Marka tacbiir aada iyo aada u cajaa'ib badan weeyaan. Mudqa oo ah qadar la calaliyo baa la dhihi jiray. Hadday marka waxay leeyihiin qadar la calaliyo wuxu waa la egyihiin, laakiin maca daalika waxaa la yaab lahay dhaheen tacbiirka qur'aaniga ah, macaanida uu ku fadhiyo, cijaaska ka muuqata oo ah markii mijhar la saaro waxaa loo malaynaya in gows ay calaliyeenoo waa diisdiisan yahay bay dhaheen cadka hilibka. Fa idaa araada an yaqdiya khalqahu, haddii uu doono Ilaahay inuu dhammaystiro abuuritaankiisa, qaala malagu wuxuu leeyahay: adakarun am unthaa, ma dhadigba ma labba, shaqiyun am Saciid, ma mid ayaan darana mise waa mid ayaan wanaagsan. Fama arisqu waalajal, risqigiisu intuu leegyahay, ajalkiisu intuu leegyahay. Fayuktabu fii batni ummihi, markaa isagoo calooshii ku jira ayaa la qorahayaa, waxna laguma siyaadi karo, waxna lagama nuqsaami karo, wax hore u dhammaado waayo. Ayb, baabun kayfa tuhilu alxaa'idu bilxaji waalcumra. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr Nasr Alkirmani qaala xadathana Leyth bni Sacdin can Cuqayli can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata qaalat: kharajna maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam fi xajati lwadaac. Xadiidka haddaan soo marno. Famina man ahalla bicumratin wa mina man ahalla bixajin, faqadimna Maka, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: man axrama bicumratin walam yuhdi falyuxlil. Amarkaasuu nebigu siiyey markii Maka la yimid: ninkii cumro soo xarmaday hadyina aan wadin ha xalaal noqdo. Waman axrama bicumratin wa ahdaa, ninkii cumro soo xarmaday hadyina soo kaxeeyey, falaa yaxila, yuuna xalaal noqon, cumradiisiina xaj ha u idaafeeyo waay, xataa yaxila binaxri hadyihi, ilaa uu xalaal kaga noqdo hadyigiisa gowraciisa maalinta 10aad. Waman ahalla bixajin, ninkii xaj soo xirtana, falyutima xajahu. Ninkaasuna waa nin isaguna aan hadyi soo wadin. Marka dhammaan wixii aan hadyi soo wadin, ama cumre ha soo xirteen ama xaj ha soo xirteen, nabigu wuxuu amray inay u bedelaan tamatuc. Qaalat: faxidtu falam azal xaa'idan xataa kaana yowmu Carafa, walam uhlil ilaa bicumra, waxaan cumro ahayna maana xarman. Faamaranii nabiyu sala allahu calayhi wasalam an anquda ra'sii wa amtashida wa uhilla bixajin wa atruka alcumrata, cumradiina sideedii inaan uga tago oo aanan dhammaystirin. Fafacaltu dalika, arrinkaasaan sameeyey, xataa qadaytu xajii. Fabacatha macii Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin, Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin, wa amaranii an actamira makaana cumratii min atanciim. Baabu iqbaali lmaxiidi wa idbaarihi, xaydka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Wa kuna nisaa'un, waxay haween ahaayeen, calaa luqati akaluuni lbaraakiif, qiyaasku wuxuu ahay. Wa kaana nisaa'un yabcahna ilaa Caaisha, waxay Caaisha usoo dirayeen bidirijati fiiha alkursuf, yacni cad yar oo maqaar ah oo suuf uu ku dhex jiro. Fiiha alkursuf, yacni qidcadaas oo maqaarka waxaa ku jira suuf. Fiihi asufra, xoogaa jaalle ah ayaana midab ahaan ay uu u midab yeeshay suufkii. Fataquulu Caaisha waxay dhahayde: laa tacjalna, ha degdeginina, xataa tarayna alqasata albaydaa, ilaa aad ka aragtiin nuuraddii caddeed. Turiidu bidalika aduhra min alxaydati, waxay Caaisha arrinkaas ula jeedaa dhammaadka xaydka oo ay duhri galeen haweenka. Alqasa waxaa loola jeedaa nuuradda. Marka maxaa loola jeedaa? Marka culammada gobol waxay leeyihiin markii xaydku uu dhammaado ayay suuf ximinta gelinaysaa haweentu. Suufkaas marka hadduu soo baxo isagoo cadood moodo nuurad oo kale, xaydkii waa dhammaaday, waa inay qubaysataa.
Qolna waxay leeyihin maya, qasada waxaa loola jeedaa dhacaan cad oo ka yimaada haweenka markuu xaydku dhammaado oo tusinaya inay duhri galeen. Marka ilaa midab dhan laga waayo oo suufkii cad uu soo baxo, weli xaydkii ma dhammaan. Wa balaqa bnata Zayd bni Thaabitin, waxaa soo gaaray Zayd ibni Thaabit gabadhiisa, ana nisaa'an haween yadcuuna bilmasaabiixi, inay habeenkii u yeeranayaan faynuuso, min jawfi leyla, habeenka dhexdiisa, yandurna ila duhri, waxay fiirinayaan xibintooda in uu duhrigii u yimid iyo in kale. Faqaalat, waxay tihi gabadhaasu: maa kaana annisaa'u yasnacna haada, deg degaas haweenku mayna samay jirinin. Wa caabat calayhin, arrinkaasna way ku ceebaysay oo waqtigii oon la gaarin inay degdegayaan bay ku ceebaysay. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Hishaamin can abiihi can Caaishata ana Faatimata binta Abi Xubayshin kaanat tustaxaadu, waan soo marnay. Fasa'alat الnabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal: dalika cirqun walaysat bilxayda, faإida aqbalat alxaydatu fadaci الsalaa, waida adbarat faاqtasilii wasalii. Baabun laa taqdi lxaa'idu salaa, xaa'idadu ma qadaynaydo salaada. Wa qaala Jaabirun wa Abuu Saciidin, waxay dhaheen labadaas saxaabi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama: tadacu salaa, salaaday ka tegaysaa. Waa xadiid nuqsaan oo ah maxaa naaqisaad ku nahay middiin sawtay salaada ka tegayda xadiidkeedii waayo, oo Jaabirna uu wariyey, Abuu Saciidna uu wariyey. Qala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala xadahanaa Hamaam ibn Yaxya bni Dinaar Alcawdi qala xadahanaa Qataadatu bni Dicaamata Saduusi qaala xadahatnii Mucaadatu ana imra'atan qaalat licaaisha, haweeney ayaa Caaisha waxay ku tiri: atajzi ixdaanaa salaataha idaa tahurat, ma qadaynaysaa mideen, ma gudaysaa mideen salaadeedii markay daahir noqoto? Faqaalat: axaruuriyatun anti, adigu moo khawaarijaad ka mid tahay ku tiri. Tashadudkaas waa maxay? Waa tashadud khawaarijta tashadudkoodii u eegay. Kunnaa naxiidu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaan ahayn haweedka nabigaan markaan la joognay inaan xaydaynay, falaa ya'murunaa bihi, na amri mayn inaan salaad qadayno, aw qaalat falaa nafcaluhu, amase waxay tihi maanaan samaynayn. Baabu nawmi maca alxaa'idi wa hiya fii hiyaabiha, iyadoo hiyaabkii ama dharkii xaydka xiran haweenta in lala jiifto. Qaala xadahanaa Sacd bnu Xafsin Abu Muxamed Aطalxi min Caashira qaala xadahanaa Shaybaan bn Cabdiraxmaan Naxwi can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Zaynaba bnati Abi Salamata xadahathu ana Uma Salamata qaalat: xidtu wa ana maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, waan soo marnay sala la slam, fi lkhamiirati fansalaltu fakharajtu minha faakhadtu hiyaaba xiidatii falabistuha, faqaala lii rasuulu llahi sal slam: anufisti? Qultu nacam. Fadacaanii faadkhalanii macahu fi lkhamiila. Qaala waxadahatnii ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yuqabiluhaa, nabigu inuu dhunkoo jiray, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Wa kuntu akhtasilu ana wanabiyu sal slam min inaa'in waaxidin min aljanaaba, waxaan ahay bay leedahay anigu inaan ka qubaysan jiray iyo nebigu weel keligii ah janaabada aan uga qubaysan jirnay. Baabu man ittakhada hiyaaba alxaydi siwaa hiyaabi tuhri, haween oo samaysataa dhar ay waqtiga xaydka xirtaan oo aan ahayn waqtiga duhurka dharkay xirtaan. Qaala xadahanaa Mucaadi bnu Fadaalata Abu Zayd Azahrani min Caashira qaala xadahanaa Hishaam, waa kuma, Addastuwaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Zaynaba bnati Abi Salamata can Umi Salamata qaalat: bayna ana maca nabiy sal slam mudajicatun fi khamiilatin xidtu fansalaltu faakhadtu hiyaaba xiidatii, faqaala: anufisti? Faqultu nacam. Fadacaanii fadajactu macahu fi lkhamiila. Baabu shuhuudi alxaa'idi alciidayni wa dacwata almuslimiina wayactazilna almusallaa. Haweenka xaydka qaba oo ciidaha soo xaadira Iyo dadka muslimiinta baryahooda iyagoo ka fogaanaya meesha ay haweenku ku dukanayaan. Qaala xadahanaa Muxamed huwa bnu Salaam Albikandi qaala akhbaranaa Cabdulwahaab bnu Cabdilmajiid Althaqafi can Ayuba bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Xafsata binti Siriin qaalat: kunaa namnacu cawaatiqanaa, waxaan ahayn bay leedahay haweenkeena qaangaarka ah, gabdhaheena qaangaarka ah, inaan u diidaynay an yakhrujna fi lciidayn, inay labada ciidood soo baxaan. Faqadimat imra'atun, haweeney baa timid, Basra timid. Marka Xafsana Basray markaas joogta. Fanasalat qasra Bani Khalaf, nimanka la yidhaha Banu Khalaf qasri ay lahaayeen ayay ku degtay. Faxadahat can ukhtihaa, waxayna ka warantay walaasheed. Wa kaana zawju ukhtihaa, walaasheed ninkeeduna wuxuu ahaa qazaa maca anabiyi sala allahu alay wasalam 12, 12 duulaan inuu nabiga la galay. Wa kaanat ukhtii macahu fii sittin, waxay leedahay haweentaas marka walaashayna 12-kaas duulaan oo uu nabigu la galay lix ka mid a haweentaa la socotay. Qaalat: kunnaa waxaan ahay nudaawi lkalmaa, dadka dhaawaca inaan daaweynaynay, wanaquumu cala almardaa, kuwa jirana aan jeedaalinaynay. Fasa'alat ukhti nabiya sala allahu calayhi wasalama, markaa haweentaas la dhalatay waxay su-aashay nebiga: acalaa ixdaanaa ba'sun, mideen wax dhibaataa miyaa saaran, idaa lam yakun lahaa jilbaabun, haddaynan jilbaab haysan, anlaa takhruja, inaysan soo bixin, wax dhiba miyaa ku jira? Qaala, nabiguna wuxuu yidhi: litulbishaa saaxibatuhaa min jilbaabiha, saaxiibadeed ama walaasheed ama qariibadeeda jilbaabka markaas ayna u baahnayn ha u labisto. Waltashhad ilkhayra, haweentaas marka jilbaabka la siiyeyna khayrka ha soo xaadirto, wa dacwata almuslimiina, iyo muslimiinta ciidaha dukanaya alla barigooda. Ayib. Falamaa qadimat Ummu Catiyata, markii ay Ummu Catiya timid, ay Basro timid, sa'altuhaa, waan weydiiyey: asamicti nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga miyaad maqashay, waad wax ka maqashay? Qaalat: biabii, aabbahayaan ku furtaa, nacam, waan maqla bay tiri. Wa kaanat laa tadkuruhu ilaa qaalat biabii, nabigana waxay ahayd inaysan sheegaynin ilaa hadalkaasay ku hadlayday oo ah nabiga weynayntiisa sala allahu alay wasalam, way dhehaysa aabahayaan ku furtaa. Samictuhu yaquulu, Umu Cadiya waxay leedahay nebiga waan maqlay oo dhahahaya: takhruju alcawaatiqu, gabdhaha qaangaarka way soo baxayaan, wa dawaatu lkhuduuri, iyo kuwa maryuhu u xiran yihiin oo meel gaara guriga ka degan. Aw qaala alcawaatiqu dawaatu lkhuduuri, shaki way min araawi. Waalxuyadu, iyo kuwa xaydka qaba. Wayashhadna alkhayra, khayrka ayayna soo xaadirayaan, wa dacwata almu'miniin. Wayactazilu alxuyadu lmusallaa, kuwa xaydka qabaana musallaha ay haweenku ku dukanayaan way ka fogaanayaan markii ay dukanayaan haweenku, markii ay salaada dhammaystaanna way la fadhiisanayaan, uu leeyahay Ibnu Rajab raximahullah. Marka markay ka fogaanayaan musallaha waa markay haweenku dukanayaan, ilaan iyagu dukan maayaan. Qaalat Xafsatu: faqultu alxuyadu, miyaa soo xaadirhaya ciiddii? Faqaalat: alaysa tashhadu Carafata wakada wakada, maxaa mushkilaha ku jira inay meesha ciidda lagu dukanayo soo xaadirto? Miyaynan Carafaba xaadirayn? Wakada wakada, yani Musdalifa iyo Mino iyo mashaacirtoo dhanba soo mayna tegaynin? Maxaa mushkilaha ku jira? Baabun idaa xaadat fii shahrin halaatha xiyad, haddii hal bil gudaheeda ay saddex goor xaydo. Wamaa yusadaqu nnisaa'u, iyo waxa loo rumeeyo haweenka oo fil xaydi waalxamli, xaydka iyo xamligaba loogu rumeeyo. Marka wixii riximkooda ku jira ayagaa lagu ammaanay. Hadduu xayd jiro waa inay sheegaan, runtana sheegaan, hadduuna jirina waa inay sheegaan. Hadduu xamli jiro waa inay sheegaan, hadduuna jirina waa inay sheegaan. Wamaa yusadaqu nnisaa'u fi lxaydi waalxamli fima yumkinu min alxayd, Wax suuragal ah laakiin oo xayd ah ee maalan 10 beri gudahood hadday tirahdo saddex gooraan dhiigay, ma laga aqbalayo yani, liqowli illahi tacaala: walaa yaxilu lahuna, xalaal uma aha haweenka, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allahu fii arxaamihina, waxa uu Ilaahay arxaamtooda ku abuuray oo iyaga kaliyaho ogaa karaan inay qariyaan uma bannaano. Wayudkaru can Caliyin, waxaa laga sheegay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, wa Shurayx alqaadi, waa Shurayx ibnu Alxaarith bni Qays alqaadi, mukhadram waaye. Waxa uu sheegay in uu Cumar bnu Khadaab qaadi ka dhigay, oo Cuthmaan uu qaadi ka dhigay, oo Cali uu qaadi ka dhigay, oo Mucaawiya uu qaadi ka dhigay, oo Yaziid ibnu Mucaawiya uu qaadi ka dhigay, oo Cabdulmalik ibnu Marwaan uu qaadi ka dhigay, oo 60 sano uu qaadi ah. Kadibna ayaamihii Xajaaj ayuu Xajaaj weydiiyey in uu ka tanaasulo qadaaga. Marka Xajaajna waa iska daayey, waa iska fanashay. Markaa kadib uu dhintay isagoo 120 jira, raximahullah. Hadalladiisa xikamta waxaa ka mid ah oo ku saabsan qadaha, wuxuu dhihi jiray: alkhasmu daa'uka, dood inaad gasho waa cudurkaada, oo qof aada wax isku qabsatiin waa cudur. Waashuhuudu dawaa'uka, laakiin waxaa caafimaad ku ah markhaati inaa hesho. Laba nin baa usoo xugun doontay, markaasuu markuu dhegaysto mid wax u xukmiyey, markaasuu kii kale wuxuu yidhi: qad calimtu min xaysu utiitu, waxaan gartuu yidhi meesha la iiga yimid. Kii wax laga xukmiyaa sidaas dhahay. Marka dadka marka horeeto nin walba wuxuu leeyahay kitaabkaan rabaa oo kitaabka Ilaahay aan soo doontay, laakiin kitaabka Ilaahay wuxuu kitaab u yahay siduu rabo markuu ka helo. Marka labadaa nin markii hore qadahay soo doonteen, markii mid wax laga xukmiyo wuxuu yidhi: waxaan garanhayaa meesha la iiga yimid. Isaguna nin hadda caqli badan waayo, wuu fahmay. Markaasuu jawaabtii kala hormaro, wuxuu ku yidhi: lacana allahu araashiya waalmurtashiya waalkaadiba. Wuu ka hor fahmay yani, uuna ka hor jawaabay, oo wuxuu rabaa inuu yidhahdo xoogaa ayaad ka qaadatay, saasaa u xukum, saasaad yani wax ii kor saarta aniga. Markaasuu kala hormaray: lacana allahu araashiya waalmurtashiya waalkaadiba. Haweeney iyo nin isdacweynayaa u yimid. Marka meeshii dacwadii markii la furay, haweentii ilimaysay, Shacbi baa la joogay. Markaasuu ku yidhi Shacbi: yaa Abaa Umayata, maa adunuha ilaa madluuma, haweentaan ilimaynaysaa ma u malaynayo ilaa haween madluuma waayo. Markaasuu yidhi: yaa Shacbiy, ina ikhwata Yuusufa jaa-uu abaahum cishaaan yabkuun. Marka qof kasta ay ilimaysaa ma ah macnaheedu inay iyagu saxan tahay oo ay madluumo tahay. In imra'atun jaa-at bibayinatin, hadday haweeney imaato iyadoo markhaati wadata oo min bitaanati ahlihaa, qaraabadeeda ahalkeeda dadka khaaska iyada u ah, miman yurdaa diinuhu, oo dadka diinkooda lagu kalsoon yahana ah, annahaa xayadat fii shahrin halaathan, inay bil saddex goor xayday, sudiqat, waa loo rumaynaya. Hal bil inay saddex goor xayday. Xaydka markaa aqalkiisa, yani inta u yaroo la xaydo iyo inta u badanoo la xaydo, iyo duhriga inta u yaroo duhri noqota iyo inta u badan, waa isku khilaafeen fuqahadii. Say ku dhaci kartaa marka bil gudaheed in saddex goor ay xaydto, ciddadeediiba ay hal bil ku dhammaato? Arrinkaas madhab Shaafici korba kama suuro geli karo, ilaan isaga wuxuu rumaysan yahay aqalu alxaydi waa maalin, agharkiisuna waa 15. Aqalu tuhri waa 15, agharkiisuna xad ma laha. Halkaas marka haddii laga tilaabo, laga tiriyo, Shaaficiyadu waxay leeyihiin 32 maalmood iyo 2 daqiiqad ayay cidda ku dhammaan kartaa. 32 maalmood iyo 2 daqiiqad say ku dhici kartaa? Waxay dhaheen hal daqiiqad iyadoo duhrigii uga dhiman yahay iyaa la fura mathalan, daqiiqadaas duhrigii ka dhimanay waa kow.
15 xayda ha ka dambeeyey, hal maalinoo duhri ha ka dambeeyday, 15 xayda ha ka dambeeyday, hal maalinoo duhri ha ka dambeeyday. Duhrigaas markuu dhammaado oo xaydka dambe hal daqiiqad ay ka hesho ayay ciddadii ku dhammaatay dheh. Marka markii la isku dardaro waa 32 maalmood iyo 2 daqiiqo, oo daqiiqadii koowaadna ay duhri haysatay, daqiiqadii u dambeydadana ay xaydkii guda gashay inta duhrigeedii u dhammaaday. Laakiin marka yani qaadigana wuxuu leeyahay yani fii shahrin halaathan, marka bil iyagoo suuragal kama aha agtooda. Laakiin dadka rumaysan in aqalul xayd uu noqon karo mathalan 10 oo kale, waxaan leeyahay aqalu duhri inuu 10 noqon karo, mumkin in bil gudaheed yani ay ku dhamaadaan wax walba. Wa qaala caطaa'un aqraa'uhaa, yani aqraa'deeda, aqraa'daada duhrigana waa la yidhaha, xaydkana waa la yidhaahdaa. Maa kaanat awal say hore ay u ahayd wey uu leeyahay, awal hore say ahaan jirtay ay u noqonaysaa. Wa bihi qaala Ibraahim, sidaasuuna Ibraahim yiri uu Cadaa sheegay, yani Ibraahim Anakhaci. Wa qaala Cataa wuxuu yihi alxaydu yowmun ilaa 15, waa madhabka Shaafici waayo, yani hal maalin baa ugu yar, waxaana ugu badan 15. Wa qaala Muctamir bn Sulaymaan bn Dakhan Taymi can abihi qaal sa'altu bna Siriin can ilmar'a, Ibnu Siiriin ayaan haweeney wax ka weydiiyey, tara dama bacda qur'iha bikhamsati ayaam, dhiigay aragtay qur'igeedii kadib, yacni duhrigeedii kadib, markii duhrigii 5 maalmood ay haysatay ayay misane dhiig aragtay. Qaala annisaau aclamu bidalik, haweenkaa arrinkaas u ogaal badan wey, inuu duhri yahay iyo inuu yahay yani dhiig xayda ama dhiig faasida oo istixaada inuu yahay, iyagaa u ogaal badan. Qaala xadathana Axmed bn Abi Rajaa, Axmed bn Cabdillaahi bni Ayub Abulwaliid bn Abi Raja Alharawi min Caashira, qala xadathana Abu Usaamata qaala samictu Hishaama bna Curwa qaal akhbaranii abi can Caaishata ana Faatimata binta Abi Xubaysh sa'lat الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaalat inii ustaxaadu falaa athur afa adacu salaa? Qaala laa, ina dalika cirqun, walakin daci salaata qadra alayaam alatii kunti taxiidiina fiiha. Marka waa u celin caadadeedii hore loo celiyey. Uma اqtasilii wasallii, kadibna qubayso ee duko. Baabu alsufrati waalkudrati fii gayri ayaami alxayd, dhiig jaallo ah amase calow leh sida carunkii oo kale biyo lagu daray oo kale oo ayaamaha xaydka aan soo bixin xayd ma yahay? Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Ismaaciil bn Culaya can Ayuub Asakhtiyaani can Moxamed bni Siriin can Um Cadiyata qaalat kunaa waxaan ahayn laa nacudu lkudrata wasufrata, yacni dhiigga calowga ah ama jaallaha ah inaanan waxba ku tirinaynin markii duhriga ay hesho oo duhrigeedii ay hesho xaydkii uu dhammaado kadib, haddii waxyaalo dhiig midab leh uu yimaado ama jaallo ah carun u eg, meel ka soo qaad ma laha. Baabu cirqi listixaadati, xididka istixaadada. Qala xadathana Ibrahim ibn lmundir ibn Cabdillahi bn lmundir Alxizaami min Caashira qala xadathana Macan bnu Ciisa bn Yaxya Alqazaaz min Caashira qala xadathanii ibnu Abi Di'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan ibn Mugiira bn Abi Di'bin can ibni Shihaabin can Curwata wa Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay wasalama ana Uma Xabiibata ustuxiidat 7 siniin, yani haweenta Umu Xabiiba yaa 7 sannadood istixaado haysay. Fasa'alat rasuula allahi sal slama can dalik, arrinkaasay rasuulka waxaa ka weydiiyey, faamaraha an takhtasil, qaal faqaala hada cirqun, fakaanat takhtasilu likuli salaa, salaad kasta way u qubaysanaysa. Culamada waxay leeyihiin marka nebigu weysuu amray, iyadaa ku tabarucday salaad kasta inay u qubaysato. Baabu lmar'ati taxiidu bacda alifaada, markii maalintii 10aad la gaaray oo ay ifaada sameyday Kadib ayaa xayd ku dhaca haweenta. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xazmi can abihi can Camrata bint Cabdiraxman can Caaishata zawji nabiy sal l slam anha qaalat lirasuuli llahi sal slam: ya rasuul allah, ina Safiyata binta Xuyayin qad xaadat. Caaisha sidaas ku tiri haweeneydan Safiya la yiraahdo, yani min ummahaati lmu'miniin, xayda ku dhaca iyada. Faqaala rasuulu lah slam: lacalaha taxbisunaa, waxaa dhici karta marka inay na xabsido oo safarkii ay naga celiso mar haddaynan dawaafin dawaafu alifaada oo ah rukniga. Alam takun afaada, oo miyayna ahayn inay dawaaftay maalintii 10-ka maca kunna, idinka inay idinla dawaaftay? Faqaaluu balaa, ha ay dheheen, way dawaaftay. Qaala fakhrujii, soo baxday Caaisha, iyadana kusoo raacdo, waan safraynaa, Madiina u dhaadhacayna. Marka waxaa laga fududeeyay haweenka hadduu xayd ku dhaco, nifaas uu ku dhaco, dawaaful wadaac. Marka hadday dawaafu arukni ay sameyday, way bixi karaysaa iyadoon dawaafulwadaac sameynin hadduu xayd yimaado ama nifaas yimaado. Qala xadaثna Mucalla bnu Asad Alcami akhu Bahzi bni Asad qala xadaثna Wahayb bnu Khalid can Cabdillahi bni Daawuus can abihi can Ibni Cabaasin qaal: rukhisa lilxaa'idi an tanfira idaa xaadat. Waxaa loo ruqsiyey haweenta xaydka qabtaa inay Maka ka baxdo haddii ay xaydo. Wa kaana bnu Cumar yaquulu fii awali amrihi, Cabdullahi bni Cumarna waqtigiisii hore wuxuu dhahayay: inaha laa tanfir, ma baxayso, dawaafulwidaaca u dhiman uu dhahay. Uma samictuhu, kadib aan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya: tanfiru, ina rasuula lla slam rakhasa lahuna. Markay haweenka nabigu arrinkaas ay u sheegeen isaga. Baabun idaa ra'at ilmustaxaadatu duhra. Qaala Ibnu Cabaas: takhtasilu, way qubaysan, wa tusallii, wayna dukan, walow saaca, hal saacba duhrigaas ha hesho. Yacni waxaa dhammaaday waqtigii xaydka, marka isla markaas haddii waqtiga xaydka uu dhammaado, caadadii ay taqiinay, dhiiggii oo socda istixaadada, ayay qubaysanaysaa, dukanaysaa, hal saacba ha noqoto inta xaydka ay moog tahay. Wayaatiiha zawjuhaa idaa salla, zawjkeeduna waa u imaanayaa haddayba dukatay. Asalaatu acdam, salaadaa ka weyn zawjkeedu inuu u imaado. Marka haddii salaaddii loo ogolaaday, waxa kalena way ka fudud yihiin. Qaala xadaثana Axmed bn Yunus bn Cabdillahi bni Axmed bn Yunus can Axmed bn Cabdillahi bni Yunus Alyarbuuci can Zuhayr bni Mucaawiyata qala xadaثana Hishaam can Curwata can Caaishata qaalat: qala nabiyu sal l slam: ida aqbalat alxaydatu fadaci salaa, waida adbarat faغsilii canki dama wasalii. Baabu asalaati cala nufasaa'i wa sunnatiha. Haweenta nufasada ahoo ee umushay hadday geeriyooto in lagu dukanayo iyo sunnada habka loogu dukanayo. Alimaamu Albukhaari marka waxyaalaha ku saabsan nifaaska xadiidkan waxaan ahayn ma uusan warinin, shuruuddiisana ma waafaqsana axaadiista nifaasku. Marka kanna wuxuu ula jeedaa haddii iyadoo dhiiggii nifaaska qabta ay dhimato, dhiiggaasu uma diidayo in lagu dukado, waa haween muslimadahoo dhimatay. Sidaa haweenta xaydka qabta hadday geeriyooto, dhiiggeedu una ugu diidaynin in lagu dukado. Marka inay dukadaan iyo in lagu dukadaa waa kala duwan tahay, oo waxaa loo diiday in ay dukadaan iyagu, laakiin waa lagu dukanaya. Qaala xadaثana Axmed bn Abi Surayj, Axmed bnu Sabaax, qaala akhbaranaa Shabaabatu bnu Sawaar Almadaini qaala akhbaranaa Shucbatu can Xuseyn bni Dakwan Almucalim can ibni Buraydata Cabdillah can Samurata bni Jundab ana imra'atan maatat fii batnin, haweeney ayaa caloosha u dhimatay oo israacday yani. Fasallaa calayha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa ku dukaday. Faqaama fii wasatahaa, waxa uu nabigu ka istaagay kala barkeeda. Baabun. Qaala xadahanaa Alxasan bnu Mudrik bni Bashiir Assaduusi min 11 qaala xadahanaa Yaxya bnu Xamaad bni Abi Ziyaad Ashaybani khatan Abi Cawaana, Abu Cawaano nin gabar ka qabi waayo, min ataasica. Qaala akhbarana Abu Cawaana ismuhu Alwadaah bn Cabdillah Alyashkuri min kitaabihi. Culamadu waxay dhaheen marka Abu Cawaana idaa xadatha min kitaabihi atqanuu mima idaa xadatha min xifdihi. Marka min kitaabihi waxaa keenay yani markuu kitaab wax ka akrinaayo ayuu ka itqaan badnaa markuu xifdigiisa wax ka akrinayo. Qaala akhbaranaa Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan bn Abi Sulaymaan Ashaybani, Can Cabdillahi bni Shadaad bn Alhaad, cahdiga nebigaa la dhalay, qaal: samictu khaalatii Maymuunata zawja nabiyi sal l slam annahu kaanat takunu xaa'idan laa tusalli wa hiya muftarishatun bixidaa'i masjidi rasuuli llahi slam. Waxayna markaa firaash uu u oolaa rasuulku meeshuu ku sujuudayey agteeda muqaabilkeeda, ee maaha masaajidkii, waa masjidku, yani meeshuu ku sujuudaya laga wado. Wa huwa yusallii calaa khumrati, asagoo darintiisa ku dukanayay. Idaa sajada asaabanii bacdu thawbihi, haddii uu sujuudo waxa itaabanayay maradiisa qeyb ka mida. Marka xadiiska wuxuu tusinayaa dharkeeduna inuu Daahir yahay, iyaduna ay Daahir tahay. Dharka qofka dukanaya hadduu iyada taabto ama dharkeeda uu taabtona wax mushkila inaysan ka jirin. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.